Diyaaradahan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ayaa weerar ku qaaday saldhigga Maraykanka ee u dhow garoonka diyaaradaha ee Baqdaad, balse weerarkaasi ayaa la fashiliyey. Labadan diyaaradood ayaa la toogtay xilli ay ku soo dhowaadeen saldhigga ay ciidamada Ciraaq ku leeyihiin meel u dhow garoonka diyaaradaha caalamiga ee Baqdaad, sida ay sheegeen ilawareedyo dhanka ammaanka oo Ciraaq ka tirsan, iyagoo intaa ku daray inaysan jirin cid wax ku noqotay dhacdadaasi. Sarkaal ka tirsan isbahaysiga caalamiga ah ee uu Maraykanku hogaamiyo ee fadhigeedu yahay halkaasi ayaa sheegay in nidaamka difaaca ee saldhiggu uu ka howlgalay labada diyaaradood ee aan duuliyaha lahayn. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Iiraan iyo xulafadeeda Ciraaq ay u dabaaldegayaan sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani oo u sarreeyey Iiraan, isla markaana lagu dilay duqayn diyaaradeed oo uu amray madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, waxaana lagu dilay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Baqdaad. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.